Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan goordhow war ay soo saareen waxay sheegeen in hanaanka difaaca cirka ee Iiraan uu dhulka soo dhigay mid ka mid ah diyaaradaha ay ku tilmaameen inay ahayd diyaarad cadowa. Haddaba diyaaradda halkee lagu soo riday? Meel ku dhow Hormus, jasiirad la yidhaahdo Qabash, ayaa waxaa la sheegay in halkaa lagu soo riday diyaarad drone ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray haddaan idinla wadaago, wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa goordhow sheegtay difaaca cirka Iiraan inay soo rideen diyaarad drone ah oo kuwa cadowgaa sida la yidhi, taasoo dul maraysay biyaha gobolka. Haddaba wakaaladda Faris waxay sheegtay in difaaca cirka Iiraan uu soo riday saacado ka hor diyaaradda drone-ka ahayd oo dul maraysay, sida la sheegay, meesha la yidhaahdo biyaha gobolka. Diyaaraddu marka warar kala duwanaa soo baxaya. Qaar ka mid ah warbaahintu waxay leeyihiin waxay ahayd diyaarad drone ah, laakiin cidda iskale lama yaqaano, inkastoo warar kala duwan soo baxayaan. Qaar waxay leeyihin waxaa laga yaabaa in Maraykanka diyaaradihiisa oo roondo samaynaya ay tahay. Qaar waxay leeyihiin dalalkan Carabta oo Imaaraadku ugu horreyso inay leeyihiin laga yaabe. Marka ilaa hadda cid sheegatay diyaaradda Iiraaniyiintu ay sheegeen inay soo rideen ma jirto. Weli waxaynu ku jirnaa xiisadda marinbiyoodka Hormus. Hormus Iiraan waxaa la sheegay inay ka qaado markab kasta oo maraya lacag. Lacagtaasu waxaa loo yaqaanaa, sida Maraykanka iyo dowladaha kale ay ku tilmaameen, canshuur laga qaadayo baad ah maraakiibta. Laakiin Iiraan si la yaab leh uga jawaabtay galabta. Iiraan waxay tiri lacag waa ka qaadnaa, waa sax, laakiin lacagtu maxay tahay? Haye, lacagtu waxay tiri adeegyaa lagu qabtaa ay tiri. Adeegga muxuu yahay? Cimilada iyo maaragtay howlaha maraakiibtan meesha waxay ku sameeyaan, qiiqa ay kusii daayaan iyo sheekadii reer galbeedka ay wax u jallaafay jireen alaabtia. Marka ninkan marka hawada oo ay wasaqaynayaan iyo sheekadaas ayagaa laga soo gaaray sheekadii. Marka waxay yidhahdeen annaga service ama adeegaan ku qabanaa, macnaha canshuur maba la gaarinba, canshuur ma ah tan. Haye, marka waxaan waa lacag oo adeeg lagu qabanayo waayo, macnaha meelaha laga ilaalinayo iyo waxa kan iyo miinooyinka laga ilaalinayo iyo maraakiibtan iyo doomaha yaryar oo meesha waardiyeeye iyo waxaan qarashkooda waa yidhahdeen, canshuur maba ahbata. Marka nimankii reer galbeedka waa la sayaa iyo Iiraan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay sheegtay inaanay qaadin wax canshuura oo ay ka qaadayso marinbiyoodka Hormus, balse waxay sheegtay taa beddelkeeda inay khidmad yar oo adeega loogu qabanayo maraakiibta halkaa ka gudbaya ay qaado.